Waxaa kaloo isagana jira xadiid kale oo Abu Hurayra warinayo oo uu leeyahay rasuul ka warinayo sal alla alay wasalam. Waa xadiid aada u cajab badan waaye. Nebi Muuse alla wuxuu weydiiyey lix arrimood buu weydiistay. Sa'ala Muusa rabbahu can sitti khisaal, lix arrimood buu Nebi Muuse Ilaahay weydiistay. Kaana yadunnu annahaa lahu khaalisa, lixda arrimood wuxuu moodayay inay isaga gooni u tahay. Wasaabicatu lam yakun Muusa yuxibuhaa, mid toddobaad baa meesha soo gashayoo Muuse uusan jeclayn Nebi Muuse calayhi salaam. Oo maxay yihiin? Nebi Muuse rabbigii wuxuu weydiisay, yaa rabbi, ayu cibaadika atqaa, addoommadaada yaa ugu cabsi badan, ugu taqwo badan? Markaasaa wuxuu ku jawaabay Alle, aladii yadkuru walaa yansaa, midka i xusa een i halmaamin yaa addoommadayda ugu cabsi badan. Su'aal kaluu weydiiyey, wuxuu yidhi, fa ayu cibaadika ahdaa, addoommadaada kee ugu hanuun badan? Wuxuu yidhi, aladii yatabicu alhudaa, hanuunkan soo dejiyey ka raaca, waa kitaabkiiyo sunnada soo maa, ka raaca ugu hanuun badan. Su-aashii saddexaad buu weydiiyey Muuse, wuxuu yidhi, fa ayu cibaadika axkam, addoommadaada ka ugu xakiimsan kee waaye? Markaasaa wuxuu yidhi, aladii yaxkumu linnaasi maa yaxkumu linafsihi, midka waxa naftiisa uu xukumayo dadka u xukuma oo naftiisa iyo nafta dadka isku mid ka dhiga, aan naftiisa u eexanin, cid kale unu exda iska baddaaya. Su-aashii afraad buu weydiiyey, wuxuu yidhi, fa ayu cibaadika aclam, addoommadaada yaa ugu cilmi badan? Markaasaa wuxuu yidhi, Alla ku jawaabay, caalimun laa yashbacu min alcilmi, nin cilmi lahoo aqoon leh haddana cilmiga aan ka dhergin, cilmi siyaadsi inuu ku jiro. Waqul rabbi zidnii cilman, mar walba waxbuu sii raadinaya. Yajmacu cilma annaasi ilaa cilmihi, wixii uu yaqaanay kuma kaaftoomahaye, wixii kale dadku yaqaaneenna wuu ku darsanaya oo waa raadsanaya. Su-aashii shanaad soo maaha, fa ayu cibaadika acazu buu ku yidhi, addoommadaada yaa ugu cizi iyo sharaf badan ama ugu xoog badan kolbakaad dhahdaba. Alla wuxuu ku jawaabay, aladii idaa qadara hafara, addoonka markuu awood yeesho awooddiisa dadka aan ku taagsanine iska dhaafa, isagoo awood leh oo aar goosan kara ayaa la xumeeyey ama lagu xadgudbay, isagoo kari kara inuu aar goosto iska cafi, kaasaa addoommadayda ugu sharaf badan ama ugu awood badan. Wuxuu Muuse weydiiyey oo su-aasha lixaad ah, fa ayu cibaadika aghnaa, meeshaan u soconna kan waay, addoommadaada yaa ugu taajirsan? Markaasaa Alla wuxuu yidhi, aladii yardaa bimaa yu'taa, midka raaliga ku ahe ku qanacsan waxa la siiyey, kaasaa addoommadayda ugu taajirsan. Su-aashii u dambaysay oo uusan Muuse jeclaanin waata marka maxay tahay? Fa ayu cibaadika afqar buu ku yidhi, addoommadaada yaa ugu faqiirsan? Markaasaa Alla wuxuu ku jawaabay, saaxibun manquus. Waxaa laga wadaa waa ruux mar walba wax ka dhiman yihiin, wixii Ilaahay siiyeyna waa saluugahaya, mar walbana waxbaa ka dhimanoo uu sii raadinaya, soo maa? Kaas waxaa weeye waa saaxibun manquus. Waa midii uu yidhi nebigu sal alla alay slam, waa midda toddobaad oo Muuse ma jeclaan, muusan jeclaysan. Marka soo cilmi badan ma aha arrintaasi. Marka waxay tilmaamaysaa muxuu ahaay noloshan adduunyadu waa qanaaco waaye. Ruux hadduu qanaaco waayo iimaankaa ka tegaya.